Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Facebook iyo YouTube-ka, waxa waaye barnaamijka Dood Wadaag. Maxaa waddanka Soomaaliya doorasho uga qabsoomi la'dahay? Yaa ku dhegan? Dowlad goboleedyada maa ku dhegan? Musharaxiinta oo isku tagtay maa ku dhegan? Midowga Musharaxiinta maa ku dhegan? Dhibaatada dhinaca dowladda may ka socotaa? Waxaan rabnaa inaan kala su-aalahaas aan isweydiino maalmaha Sabdida, insha Allah. Maalinta Sabdida aan soo galayno weekendiga, waxaan ka hadlaynaa dhinaca siyaasadda. Waxaa idin leeyahay asxaabta Facebooka iyo YouTube-kaba hala share gareeyo, hala gaarsiiyo asxaabta kaleeto, hala share gareeyo barnaamijka. Waa dhinaca YouTube-kana waa ku jiraa, dhinaca waxaan ku jiraa oo kaleeto Facebooka. Share gareeya, waa soo qabsan kartaa Facebooka, waa ka hadli kartaa, waa Dood Wadaag. WhatsAppkana waa iga soo wici kartaa. Waddanka Soomaaliya maxaa loogu dhegan yahay doorasho inay ka dhacdo? Yaase ku dhegan? Yaa ku dhegan? Maxaana loogu dhegan yahay? Maxaa waaye mar kasto banaanbaxaana daba taagan oo Soomaaliya banaanbaxa ka dhacaayo, Muqdisho banaanbaxa ka dhacaayo, saan waaye bababa. Taasna waa inaan ogaanaa. Share gareeya asxaabaya, share gareeya, subscribe saara, gambaleelkana furta. Hala share gareeyo. Hala share gareeya barnaamijka asxaabta Facebooka iyo YouTube-ka. Waa Shuushu oo idin dhehayso subscribe, like and share and good comment, insha Allah. Maanta barnaamijka aan ku jirno waa Soomaaliya dowladeeda yaa ku dhegan? Maxaa doorasho ugu dhici la'da? Maxaa loogu dhegan yahay? Dowladda maxaa loogu dhegan yahay? Taas waa su-aasheenna. Hala share gareeyo asxaabta, hala gaarsiiyo. Hala share gareeyo asxaabay.
Dhirta mira kamaan guran, duniga kamaan cunin. Dhirta mira kamaan guran, duniga kamaan cunin, kuma dhaqaaq magaca.
Share-ta waa noo muhiim. Subscribe, like and share and good comment.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halow.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gariigaa joogtaa maanta Barnaamijka aan nagu baratay ma wadno ee Calafdoon ahay.
Waan kaa qaad walaasha.
Waxaan ka maanta wadnaa oo live kaga jirnaa magaalada Calgary, Alberta, Canada. Waxaa waaye barnaamijka topiga maanta aan ka hadlayno waxa waaye: Soomaaliya yaa u diidan doorashada? Soomaaliya yaa ku dhagan? Maxaa loogu dhagan yahay? Maxay doorasho u qabsoomi la'dahay? Taas way su-aasheena. Marka maxaa ka leedahay Soomaaliya yaa ku dhagan? Yaa maxaa waaye mudaaharaadkan soo noqonayo oo mudaaharaada la sameynaa markasta la dhahaa?
Wallaahi arrintaas hadda ani aan ka hadlo, waxaan is dhihi karaa waxaan is dhihi karaa
Fikirkaada le ka dhiiba, Soomaaliya dhanaa wada siyaasiya.
Shacabka horta waa iska dulman yahay.
Haye.
Waxa waa marka dadka kaloo meesha joogo, kuwa hadda xilka haaya iyo kuwa mudaharaadkooda iyo waxa dhanna, waxay shacabka u qabanayaan oo hadda muuqdaa ma jiraan. Marka waxaa le ummadaas wax khayr Allahu keenaan leh. Kuley intaasuba hadda waxay u hayaan malehe, sabab Muqdisho dowladii dhammeed wax walba ay degan yihiin ayaa hadda wax ammaan iyo wax dhib u jiran. Qofku daacada hadduu yahana wansinkan uu ku qaban karaa wax walba.
Sax waa.
Marka wax nin walba dabkiisa uu shidahaya. Marka meeshaas hadda wax jira male. Ilaahay wax khayr ha keeno, intaasaan leeyahay.
Marka Ilaahay nabadda ha keeno. Waxaad adiga leedahay hadda iyo dhibaatada ka socoto yaa dusha kaga tuuraysaa? Madowga musharaxiinta ma dowlad goboleedyada mase dhinaca dowladda? Yaa is leedahay dhibaatada ugu badan ciddaasay aa wado?
Wallaahi dhinacaas hadda aan ka hadlo, aan fiiriyo dhinacaasne, waxay naqahee niyahow, wax walba waxaa ka daran horta, wax walba waxbaa kasii daran. Marka ninkan hadda kursiga meesha ku fadhiyo xilkiisii dhammaaday, waxaa waaye inuu meesha ka tago aa khayr.
Haye.
Asiga hadda ammaankiina hadda sidii la rabo maaha.
Sax.
Waa umadkiina waa kaas oo kala cararay ku jirtaa. Kuwa kaloo maamul goboleedana, maamul goboleedna waxa waaye walaxuu naas nuujina oo naasnuujis ku haayo iyo kuwa uu gacanta ku maruujiye kala yihiin oo shuf ku sii shuf ku haayo iyo kuwa qaqaylina oo meele ka qaqaylina oo isagu naas nuujina. Ilaa kuwa kale waa amrayo oo soo xorxoraya, soo xorxore maayo. Marka kuwa oo doorashadii waa kasoo horgelin waa laleeyahay, waa kuwa uu naas nuujina waay. Kuwan kale oo gacanta uu ku haano laleeyahay awooduu ku noqoniyey. Hadda gobolkana ammaanba kama jiro, ammaan kama jiro. Marka ninkan isaga naftigiisa filimkiisu filim oo toosa ma ahan, waa laablaabuu wadaa. Marka wallaahi waxa asiga inuu meesha ka tagaa sharaf roon, saasaan u maleexa.
Inuu asiga xilka waaba ka dhamaaday. Asiga waa musharax, waa wadani, musharaxtinimada madaxtinimada, yacni inuu doorasho wuxuu rabaa wadanka uu gaarsiiyo, inuu ka qayb qaato rabaa. Marka ma kula tahay Farmaajo 80% Soomaalida oo dhan waa taageersan tahay? Marka dowlad goboleedyada iyo madowga musharaxiinta oo isku tagtay, Farmaajoba aad 80% ay uga dambeeyaan isleedaho? Wuxuu leeyahay ninkaas wax weyn uu idin keeni doonaa camal biyo intiisa kusoo gaaran layska muusa haddayba iska sii celino hayan.
Wallaahi ninkan horta runtii markaa ka hadlo, waa ninkii hadda Soomaalida u hanweyneed 100%. Waa loo hanweynay, wuxuu qabanaa laisdhahay. Laakiin asiga hadda wax uu qabto oo hadda saas oo loo jeedaa ma jiraan. Ani hadda asigana ma taageersanin, kuwa kalena ma taageersanin. Waxaan leeyahay wax khayr qabo Allaha keenaan leeyahay meeshaas aan leeyahay. Markaasi hadda 40 sano joogana, hadda ilaa Muqdisho weli ammaan buuxa oo lagu tashan karo ma ahin. Goboladaaba xoogaa roon. Maamul goboleedyadiina waxa waaye kuwa uu naasnuujinahow ha imaanaha iyo aada uu leeyahay iyo kuwa uu soo xirxirahow shafqosa uu soo geliyo ay yihiin. Marka asiga naftigiisu xoogaa yar waa qabyaaladaysan yahay, saasaan dhihi lahay aniga, ma fahamti? Waa nin xoogaa muwaadina dadku u qabeen, laakiin muwaadin saxa oo la fiiri kara inuusan ahayn aan u malaynaa, ma fahamti?
Kuwa waa naas nuujinoo laba gobol imaam hayaan uu leeyahay, wixii kalena waa hoos joogaan, ila waa ka cabsanaan ciidano meesha ku daadsan. Marka waa saas, wuxuuna qaban karin ma lehe, wuxuuna qabsan karin ma lehe, waa wuxuu naas nuujinaa kuwa imaama karaan uu leeyahay. Marka wallaahi wax khayr qaba Allaha keenaan leeyahay. Nima aqaan taas haddaa walaashay i weydiisay, kolley wax jirana Ilaaha og.
Okay.
Anigu waxaan raacsanahay hadda aan labadooda aan raacsanahay ma jiraan.
Walaalkay. Ma jira.
Wax khayr qaba Allaha keenaan leeyahay.
May Waddankayna Soomaaliya Ilaahay khayr ha ka dhiga. Ilaahay dowlad nabad qabta Allah noo keena. Khayraan ku dhaaf, wiil Soomaaliyeed, maadaama ay igala qayb qaadatay barnaamijka adoo joogo waddanka Gariiga. Insha Allah maalmaha weekdayska shanta beri oo kale, yacni Sabtida bisaan siyaasadda soo galaa, inta kaleeta Calafdoon iyo barnaamijkeynaan wadaa. Marka khayraan kugu dhaaf, wiil Soomaaliyeed. Halkani waa barnaamijkeenii idinkaga imaanayay magaalada Calgary, Alberta, Canada. Waa Shushu ama Shankaroon waxay idin leedahay hala share gareeyo. Maalin kasta laba iyo saddex video idin soo geliyaa. Maanta Sabdi ee siyaasadan ka hadlayna iyo waddankeena Soomaaliya. Insha Allah hala share gareeyo, subscribe hala saara, gambaleelkana hala furto. Waa Shushu oo dhehayso. Waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxa yar waan ka dhacaynaa, saasa la ogaado. Is arag dambe oo xiisa leh, insha Allah. See you Monday.